Waan xanuunsanayaa, waxaan ka xanuunsanayaa sambabada iyo kelida midigtaha waan ka xanuunsanayaa.
Cumar Cabdilaahi waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhiban dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Cumar Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in xanuunkiisa uu yahay sambabadu aysan shaqaynaynin iyo qayb ka mid ah kilida. Cumar Cabdilaahi oo laga dareemayo xanuun aad u badan, oxygenna uu ku xiran yahay, haddii isagaasi uusan haysaninna ayba nafta kusii jiri karin, ayaa waxa uu ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay caawimaad ay la garab istaagaan.
Magacayga Cumar Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Waan xanuunsanayaa, waxaan ka xanuunsanayaa sambabada iyo kelida midigtaha waan ka xanuunsanayaa. Hadda kahor waxaa jirtay TV in laiga sii daayey, walaalo muslimiin ah inay wax ii soo diraan ay caawiyaan. Waan tegey, Hindiyaan tegey. Dhakhtarkii ugu horreeyay aan galay waxa weeyaan aan iska baadhay wuxuu ahaa Faranji oo Haydarabad ku yaalla. 3 cishuu i baadhayay. Markii dambe waxa weeyaan xanuunkayga buu ii sheegay, anna waan ogaa xanuunkayga. Marka dawo 3 bilood uu ii qoray. Wuxuu igu yihi dawadaas soo qaado, sambabadaaduna wuxuu yihi waxaa TB ba hadda ka hor baabi'isay buu igu yidhi. Marka waxaan sameynaa buu yihi, waxaa weeye xanuunkaasaa lagaa dhaqayaa buu yihi. 3dii bilood baan qaatay, anoo qaadanaya bishii ugu horeysay markaan qaatay baan fiicnaaday. Dhakhtarkii baan dib oogu noqday, waxaan ku idhi waan fiicanahay, waan soo fiicnaanayaa baan ku idhi, soo dhamayso igu ihi dawadaas. Marka bishii ugu horreysay waan fiicnaaday, bishii labadii bilood oo dambena dib u dhac bay dawadii u keentay oo waxa weeye marka ado hadal iyo dhammaan 3dii bilood markaan sidii ku qaatay u tegey, buuggayuu isku laabay. Wuxuu qalitaan baad noqon tahay. Markuu igu yidhi qaabkee la ii qalayaa baan idhi, annagayna jirtaa buui. Waxaa weeye sambabada way kala daran yihiin, kan midigta waxaa weeye qalitaan weyn buu weeyaan buu yidhi, kan kalena iyadna waxaa weeye halkan dhoonta intuu iga geliyey bahashi ayaa waxa weeye ayuu waxa weeye iga soo jiray cad intaa leego waxa weeye guduutay oo waxa weeye bislaaday buu iga soo jiray. Marka aduu markii dambe waxa weeye kanna wuxuu igu yidhi lacag $10,000 ha bixi buu igu yidhi. Aniguna waxa weeye lacagta amaanaa wadanin iyo wuxu dhow toona, lacag yar baan watay. Marka anoo dhaawaca ayaa haddana waxaan tagay dhakhtar la yidhaahdo Star Hospital. Waxaygii oo dhan bay arkeen. Kii hore wuxuu yidhi unbuu yidhi sambabkan waxa weeye waa la qalayaa, 8 bilood baan kugu daweynaad ku bogsanaysaa, lacagtaa bixi baa la yidhi. Rasiid yar baa laysiiyey, lacag weyn baa iyo kusoo qoreen. Haddana waxaan tagay dhakhtar la yidhaahdo Apollo Hospital. Ado hadal yama saddexdii dhakhtar isku waxbay mareen. Ugu dambeyntii anna waxaan haystay marka aan meesha la tegay $3,000 buu ahaa, wixiina halkaas igaga baaba'ay. Marka waxaa lagu yihi xanuunkani hadduu kugu sii socdo curuuqdoo dhan buu ku faafayaa baa la yidhi. Adoo 5 bilood baa halkii joogay, dawo ay soo siiyeen. Dawadii marhaantii waan kusoo fiicna, waan ku yar fiicnaaday. Hadda waxaa ii daran dhankan midigta oo sambabka ah iyo kelida ii daran. Xaalkay waxaa weeye oxygeentaasa igu xidhan, waxaa naqaska igu dhagaya, dhuunta ay istaagaysa. Waxaa weeye marka aan oxygeentaas aan isku xidho habeenka oxygeentaas igu barida. Marka xaalkay waa noocaas. Wallaahi aad baan u rafaadsanahay, aad baan sooga rafaadsanahay, ninkaa iska rafaadsan baanahay ee oxygeenta ku xidhan tahay. Dhakhaatiirtan Kenyana markaan kolba mid tago waxaa weeye dawo qaldan bay soo siinayaano, waraaqayga markay arkaanna waxay leeyihiin dhakhtarkaaga ku noqon. Marka saasaan u xanuunsanaya. Walaalaha ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha muslimiinta waxaan ugu baaqi lahaa, ninkii xanuunsaday baa xanuunku wuxuu yahay garanaya, kaan weligii xanuunsaninna xanuunku wuxuu yahay ma garanhayo. Marka walaalayaal muslimiinta waxaan ka codsanayaa si islaamnimo ay ku jirto oo walaaltinimo ku jirto inay waxaa weeye qalitaankaa layga soo bixiyo ayaan ka codsanayaa.
Cumar maanta waa dhibane, waxaana uu la jiifaa xanuunka hadda uu ka sheekeynayay. Waxa uuna u baahan yahay dhakhtar caalami ah kaasi oo la tacaala xanuunkiisii, qalliinna ku sameeyo.
Waxa uu ka codsanayaa walaalaha muxsiniinta ah meel kastoo dunida ay ka joogaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, in ay garab istaagaan lagana bixiyo kharashka isbitaalka si uu u helo qaliin, lugihiisana uu dib ugu socdo.